Sida aynu ognahay, ololihii doorashadu waa gebagebo oo dhammay, waa dhowdhow yahay wakhtigiisii. Si wanaagsan oo nabadgelyo ah ayaa ciidanka bileyska iyo shacbiga labada axsaabtaba aan uga howlgallay. Wax badan oo khaldanaana waa la qabtay, samaacadu ha ugu badnaadeen iyo dhallinyarada timaha xiiratay ee dhinac walba u ridaysa dhagaxa. Waxaa kaloo inagu soo kordhay oo aan kaga hadlaynaa nabadgelyada khaladaad badan oo keeni kara in nabadgelyadu ay khatar gasho, oo ay ka mid tahay kaadhar la urursanayo oo laga ururinayo dadkii maatadii iyo dadkii laga ururinayo oo la urursanayo. Taasina nabadgelyada waxay nabadgelye xumo weyn bay keeni kartaa. Waa aragtaan hortayda waxaa yaalla, waa arkaysaan, waa kaadharkii lagu codayn lahaa weeye. Waxaan leeyahay oo aan idiin sheegayaa ciddii lagu qabto arrinkaa in sharciga la marin doono, weliba tallaabo adag laga qaadi doono. Hadhowna dadkeenu si kale oo hadlaan, waa aragtaan noocaasi ummadda masiirkeedii bay baabiinaysaa, qarannimadii bay baabiinaysaa, nabadgelyadii bay baabiinaysaa.
Ciidanka booliiska Somaliland waxay shalay gacanta ku soo dhigeen saddex eedeysane oo dumar ah, kuwaasoo dadka kaga urursanayay kaadharkoodii xaafadda Axmed Macalin Haaruun. Dadkaasi waxay ku gafeen xeerka lambarkiisu yahay 20 ee soo baxay 2001-dii, oo ah xeerka doorashada madaxtooyada iyo deegaanada. Saddexdaa eedeysane waxay dadka danyarta ah kaga urursanayeen oo ay ku lahaayeen, "Waxaanu idin siinaynaa rubciyo raashin ah iyo biyo." Saas ayay kaga ururinayeen kaadhka. Waxay ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen 62 kaadh oo ah kuwii codbixiyaasha, oo ah kuwa hortiina yaalla, iyo saddexdaas eedeysane oo ku kacay falal ka dhan ah xeerka nidaamka doorashooyinka madaxtooyada.